Maamulka degmada Jalalaqsi ayaa sheegay ciidamada ka howlgala degmada Jalalaqsi iyo nawaaxigeeda inaysan wax xuquuqa ka helin dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle muddo 7 sano ah. Sida warbixintan uu noogu sii dhammaystiraya waryaheena Sharmaarke Cabdulaahi Daahir.
Gudoomiyaha degmada Jalalaqsi Maxamed Abuukar Dabaashe oo booqday xarunta ciidamada militariga ee degmadaasi ayaa sheegay in ciidamada aysan haysan qalabkii ay ku howlgali lahaayeen, isagoo xusay in muddo 7 sano ah aysan helin xuquuqdii ciidamada dowladda ee degmada Jalalaqsi. Waxa uuna baaq u diray maamulka Hirshabelle iyo dowladda Soomaaliya. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Culayskaas uu nagu soo kordhay ka guddoomiye ahaan amba ka Jalalaqsi ahaan, waxaan rabnaa halkaan mugana baaqa jeedino, baaqaas oo ku wajahan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Hirshabeelle. Haddayna Buulo Burto dowladda Soomaaliya ayna wakiil ka ahayn oon Ilaahay aakhriya adduun wax ka weydiinayn, oon degmada Jalalaqsi ayna wakiil ka ahayn oo Ilaahay aakhriya adduun wax ka weydiinayn, waxaan leenahay wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada qalabka sido iyo runtii inta la halmaasho oo ciidamada ah, ama heer qeybeed ha noqdaano ama heer guuto ha noqdaano, intaasuu ciidankaanu quseeyo. Waxaan leenahay saaka dhibaatada ciidanka degmada Jalalaqsi haysataa waa midaan laga soo kaba karin. Halka saaka ciidankaa muraalkiisu tego waa mid xanuunkeeda leh. Waxaan leenahay marka in arrintaas ciidamadan ah hadduu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uuna ka warqabinna, saaka waxaan leenahay maadaama nin runtii fircoon ra'iisul wasaare Soomaaliyeed ah aad iyo aad ciidamada u tayaynaayo, asiga iyo madaxweynihiisaba aan annaga runtii aan kala soconno halkeenna, waxaan leenahay haddana ciidanka hadduuna ra'iisul wasaare ku soo gaarin oo madaxweynuhu ku soo gaarin, ciidankaasu dadka hadda ay difaacaan ee degmada Jalalaqsi iyo Buuloburte u dhexeeyo ee nolosha Buuloburte ay ku tiirsan tahay iyo raashinka gaara ciidanka gaarsiiya waa ciidankan. Hadda mas-uuliyaddii dowladda iyo aaggay ka tirsanaanay saasay waajibaadka gudanayaan, wax xaquuqana ma haayaan 7 sano. Culayska leedahay waa fahmi kartaa. Marka waxaan leenahay marka ra'iisul wasaare arrintaas naga soo gaarta dowladda Soomaaliya aan ugu baaqaynaa. Arrintaas waxaan ugu baaqaynaa maamul goboleedka Hirshabeelle. Madaxweynaha waxaan ugu tagnay Buulo Burto, cagaheennaan ugu tagnay, arrimaha ciidankan waa ka hadalnay, horay taleefanno badanaan ugu xiriirnay, asagoo Baydhabo joogaan la hadalnay, culaysyo badanaa ciidanka naga qabsaday. Xildhibaanada federaalka ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan runtii midaan la hadlino ma jiro, mid moogu ma jiro. Waxaan leenahay walaalayaalow, marka ciidankaas xaquuqdiisii aan maanta ka nahay cabasho haddaan nahay maamulka. Runtii ciidanka maamulku meel degmo go'doonahaan joognaa, ciidanka waxaan ku joogno oon sharafka dowladnimada aan ku difaacayno, oon cawadii aan ku hurdayno, een maalintii aan xafiisyada ku joogno, een ku shaqaynayna waa ciidanka. Haddaan ciidanka xaquuq loo aan loo hayn, marka meesha dowlad kama jirto. Waa ciidan xaquuq lahayna hadda dowladnimo si u hagaago waa garan kartaan xanuunkay leedahay. Kuwii aan mushaarka la siinayo ee daawada lala daba taagnahay ee agabka ciidan la siinayo ee gaadiidka ku socday ayaa culaysa ka jira. Hadda waxaan leeyahay marka ciidankan waa ciidan runtii wadaniyadnimada iyo mataqan qarannimada iyo jiritaanka Soomaaliyeed ciidan isku hilqaamay oo naftiisa iyo maalkiisa inuu hibeeyo dadkaas ku hilqaama. Waayo ninka qorigiisa rasaasku ku shubanayo ee asigu qorigiisa gadanayo ee asiga dhiiggiisa shubaayo ee hadduu dhaawacmo diyaarad u diyaar ahayn ee haddii la raaco gaadiid u diyaar ahayn ee haddana qarannimadii Soomaaliyeed ku hadlaayo, kuwa Soomaaliya oo qaran Soomaaliyeed oo qaranka Soomaaliya qoryahoodii haysto oo qaranka Soomaaliyeed mushaarkoodii haysto oo qaranka Soomaaliyeed qalinkiisa wax ku qaadanayo ayaana meelaha qaarkood gadoodaa tuurnaha. Horumarka haddii kuwaanu isa sharfeen Soomaaliyay, ma meesha ayadu dowladda taabacsan ee dowladda u roon ee dowladnimada laga yegleelaayo ee dadnimadii isku duubnaasha laga yegleelaayo, maa marba oon dowladdu u darnaanay? Ma kuwa diidaayo ee maal walba dowladda filgaa ee maal walba isbaarada u taalo ee maal walba dhibaatada ka shaqeynaya dowladda ma lacag ku bixinaya iyo dardar iyo adduun iyo diyaarado? War waxaan leenahay waxaas waa cadaalad darro. Raalli ha ka ahaadaan leenahay dowladda. Haddii carabka maanta aan ku arkayno waan idinka raalli gelinaynaa, laakiin culayskaas naheeyo ayaan saaka cabasho ka nahay. Waxaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim in Ilaahaygii subxaanahu wa tacaala ay baaqeenaas madaxda qaranka Soomaaliyeed ay ka soo jawaabi doontana waan rajaynaynaa, hadday tahay saraakiil iyo hadday tahay ra'iisul wasaare iyo hadday tahay madaxweyne iyo hadday tahay wasiiro iyo hadday tahay xildhibaano.
Iyo Hirshabeelle isku duwanba jawaabdaas inay kolley warkeennaas inay jawaab ka bixiyaan waan rajaynaynaa biidnillahi alkariim. Adikan dhalinyaro waa mahadsantihiin. Hawsha sidaad u wadeen u wada. Wax walba wadaniyaddaa ka weyn. Wuxuu Ilaahay calfana waa helaynaa, wuxuuna Ilaahay noo calfina ma helayno. Aan dalkeenna iyo dadkeenna aniga isku tashanno. 7 sano waxaad soo hayseen dowladdana berga aan u sheegnay inaad halkii aad ka sii wadaan rajaynayna, aad halkiina aad sii socotaan. Maantay laga bilaabana isbeddel dhaba inuu dowladda naga soo gaaraan rajaynaynaa. Weli waxaan aad arrintaas aan ugu adkaynaynaa waa taliyaha ururka hadda ee degmada Buulibta fadhiya. Waxaan leenahay wuxuu ka bilaabanaa ciidankan asiga waaye. Cid kastoo ka sii karrayso ilaa qayb gaarayso, walaalow adigana la cogso. Anigana ka maamul ahaan waan ku daba taagannaha, waanu garab taagannaha. Ciidankaas xaquuqdiisii waxaan leeyahay cid kastay qusaysa ee qarannimo Soomaaliyeed raadinaysa ama qarannimo Soomaaliyeed ilmo ku quudinaysa ama qarannimo Soomaaliyeed maanta sharaf iyo shaati ku haysato, ciidankaas xaquuqdiisii wax ka gooba. Intaasaan ku soo gabagabaynaa. Waa mahadsantihiin.